Laakiin mid baan ugu idiin sheegaya, hoy hoy, hadal dheer baan idiinku sheegaya, cod dheer, cod dheer baan idiinku sheegaya tolnimada. Hore waxaa u maqasheen Qamar iyo Shaydaan baa degdega soo baxa. Idinku ha degdegina, wax dhugta oo u fiirsada, waxbaa soo socda, ha ka degdegina. Dhaayihii haddaanahay adna maskaxdii baa tahay, dhaayihii haddaanahay adna mas heesaa mataqaanaa. Dadka qaarna waa u hees, dadka qaarna waa u xasuus. Heestan adinka idinka hees bay idiin tahay, laakiin iga xasuus bay u tahay abti. Kol haddaad abaalkiyo maxayga iigi diido tahay ruux abaal daran, oro dunida soo arag, soo arag. Nin cibro qaatay waa weegi, siduu taagay baa ka arkaya Qamar Sugaaniyo. Qamar Suugaani nin soo cibro qaatay waa weegi.
Qofkii dooq wada jirkeena jacayl sanad boodena.
Dee diiwaankii waabay gashayba, laakiin dadka qaar attentionka ama ficilka dadku waa il wax ku qaatayaal moogti, ishay wax ku dhex qaateen, dadna gebigooda oo baar baa ka dhex furmayba. Adeer baarka naga daaya dee, wax walba ma garanaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ilaati baa khayrta qaaliga, aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada. Dadkaygii baa maanta is helay, Ugbaad Maxamed Cabdi Aragsan iyo Qamar Suugaani. Wariyaha Wardow, aad baa kuu salaamaya. Horta marka koowaad iyadoon laysba gaadhinba ayaan haraad bes noqday, bes waan kululaaday, hiidka ay gaadhay, hiidka waa hagaag. Horta muuqaalka leegareeya, sheergareeya, meel dheerna gaadhsiiya, su meel dheer noogu tago. Horta waxaa jirta hees tidhaahdaa orod dunida soo arag, orod dunida ha igu amarto, ha igu amar taaglayne, orod dunida soo arag, ruux tahay ruux abaal gabay, orod hayaay. Waa hubka noociisa culus bay oran karnaa. Muuqaalka leegareeya oo sheergareeya. Showgaasi xalay ayuu dhacay, Nairobina xalay ayay shiday. Muuqaalada dadka qaar gurbiyay kasoo furteen, siday u heesayeen, waxyaabo badan. Marka hadallada qaarna waa qaar mudan in la xuso oo magaranaysa reaction laga bixiyo, qaarna faraguudkood baa la dhahdayo korkaa laga dhaafaa. Waa lacagaha xitaa maanta haddii lagu dhiibo faraguudkood lama tiriyo, jeebka duduub loo geliyaa. Hadallada qaarna maba qurux badnaba in la sarrifo laga hadle, korkaa laga dhaafaa. Bal haddaba marka koowaad Qamar Suugaani heesta oo dunida soo arag in hubkaas isaga lagu garaacay waa ogyahayba, bal siida isagoo dalbanaya heesta, heesta isagaa dalbadayba.
Sugaani iyo heestii Orodunida Soo Arag.
Wallaahi fula xanti ma mooga hore loyn. Heestaas dhiijeega intuu dul tagay buu dalbaday Qamar Suugaani, heestii laygu karbaashiyey iige ee maxay ahayd waa yaabay dhiijeega saa la yidhi, dee or dunida soo arag waa loogu riday. Qamar wallahi waa iga cilmi badan saaxib, aad baad iga cilmi badantay. Kadibna heestii marka loogu riday, dee bal waa tane ila dhegeysta, siida. Kol haddaad abaalkiyo maxayga iigi diido tahay ruux abaal daran, oro dunida soo arag, soo arag. Nin cibro qaatay waa weegi, siduu taagay baa ka arkaya Qamar Sugaaniyo. Qamar Suugaani nin soo cibro qaatay waa weegi. Sax ku rafan maaye, sii daaye. Ma maqashay hilibka inta la jarjaray baa la saasaafay, isagoo soo taaga baa la saasaafay. Macnaha waa soo arkay dunida iyo caadiya wey. Waa adeec, waa ku maqlaynaa, waa ku adeecaynaa. Haa, sharaf iyo karaama. Showgaasina xalay wuxuu noqday mid baraha bulshada gilgilay 24 saacadood, iyadoo laba gaadhi ba 7 saacadood ilaa 8 saacadood ilaa 9 saacadood intii u dhaxaysay ruxay. 24-ka saacadood ee soo hadhayna dunida kala barhkeed buu ruxay, ee dunidoo dhan gilgili doonaan malaynaya. Macnaha laba qof oo saamayn leh markay salaan, saameymaha noocana ama hadalhaynta noocana way yeeshaan. Haye, waxaa jirta hees al inaadeeriya, heesta la yahdaa, heesta lataaliyana waan idiin geen doonaa. Heestaa waxaa yahdaa dushaan kaala socdaa, sii daa. Haye, sidaad ila dhalatay baan hee ku dhowrtaa adiga oo dushaan kaa ilaashadaa. Waa heesaha hubka noociisa culus baa la sii daa.
Ku rafan mayno intaan quraan heesuu may hay, mid waliba heese gaara uu leeyahay baa jiray. Kuwaas markay dhammaadeen heesii talantaaliga ahaa baa la isku garaacay. Macnaha ma dhamaysa heesaha, maxaa inoo hadhay? Talantaali imse horta talantaaligan lahayn baa ka dhacday, xisaab baa dhacday. Markii la xisaabtamay waxaa soo dhacday, soo baxday heestii kalgacalka wada dheehashadeena, xuska keeg wada jarkeena, xuska keeg laba wada jarkeena. Ha igu qoslina, ha ila yaabina, heestaas waa sidaas, ila dhegeysta, waa tanede.
Xuskii dooq wada jirkeena, jacayl sanad guuradiisa, jarna xuska keeg jarkiisa.
Aan jarno keeg xuska keeg jarkiisa. Waryaa fanaan waa noqon karaya, ha igu qaylina imkaba sida.
Jarna xuska keeg jarkiisa.
Jacayl sana guuradiisa, aan jarna keeg wada xuskeena, aan jarna keeg sanad guuradiisa. La ilaaha illa Allah. Maga laxanka Qamar leeyihiin iska soo kale moogtay. Haddaba waxaa jira muuqaalo baraha bulshada aada u gilgilay, bal intana noocaa u gudbin heestan ila yara dhegeysta.
Baa tahay haddaan duuya ku ahay, adna dureedi baa tahay.
Heesahan oo kale dareen gaaraa bay geliyaan. Haddaan duunya ku ahay, adna dareenkii baa tahay, dhaayihii haddaan ahay, adna maskaxdii baa tahay, dhaayihii haddaan ahay, adna mas. Heesaha mataqaanaa, dadka qaarna waa u hees, dadka qaarna waa u xasuus. Heestan adinka idinka hees bay idiin tahay, laakiin iga xasuus bay u tahay abti. Ya waad iska qaadi kartaa dee, sidoo kale waad oran kartaa maxaygii, waad oran kartaa haddaan ahay, waa caadi, laakiin ayaga dareen gaaraa bay ugu fadhidaa, ma garanaysaa? Kolley ciyaalkii 2020kii iyo 19kii iyo moobilada dhigaan idin leeyahay, dhiga moobilada halkaa markay marayso way dhaaftay inta taqaana idinkuya dhiga moobilada. Dadkii hore waa fahmayaan heestan, joog iyo jiifba waa lagu daawaday, maantana xusid bay ahayd, waa la yaro xusayey, fahmaysaa? Meel lagu wada kaftamaya guntu moodaa in lagu kala tegey. Bal haddaba ku rafan maaye, muuqaalkaasna wuxuu noqday muuqaal ka dareen badan muuqaaladii baraha bulshada qabsaday. Siida. Isigay daryeelo laba dooq wadaagto. Heestaa laxanka Qamar baa leh, codkana iyadaa leh. Heestaana dadka qaar hees bowta, laakiin dadka qaarna xasuus bay u timaad guri. War hadal ku celcelin maaye, siida. Soo diiwaankaa may gelin, dee diiwaankii waabay gashayba, laakiin dadka qaar attentionka ama ficilka dadku waa il wax ku qaatayaal moogti, ishay wax ku dhex qaateen, dadna gebigooda oo baar baa ka dhex furmayba. Adeer baarka naga daaya dee, wax walba ma garanaysaa, baar ha ka dhex furina. Dadkan waa fanaaniin, fanaankuna de marka horeba xadiis idiima soo gudbiya, weydiye heesaha, heesuu idii soo gudbiyaa. Heesaha markaad dhegeysanaysaan diintu maxay ka qabtataan idigu yidhaahdo? Bal ka war haddaad dan gaara aad leedahay qofka tiraahdo heestaa ay wada qaadayeen labadoodu maxay ka qabtaa diintu? Diinta heesta dhegeysigeeda maxay ka qabtaaba? Waa sheekadii maxay eeday, doofaarka hilibkiisa ma cunaa, fuudkiisaan cabaa. Macnaha waa saas dee, macnaha waxaas waa xaaraan, laakiin dee waa yar dhegdhegeystaa, isma qabanayso. Marka anyway, laba fanaan oo aad u jeclaayba habeenkaa is helay. Dadkuna dad saameyn la markiina sidoo kale isku helaan, hadalhayn badan bay iska yeeshaan. Hadalhaymaha iyo hadalhaynta faraha badan ee baraha bulshada ku arkaysaana waa qaar ka mid ah un bay oran karnaa un ha. Laakiin mid baan ugu idiin sheegaya, hoy hoy, hadal dheer baan idiinku sheegaya, cod dheer, cod dheer baan idiinku sheegaya tolnimada. Hore waxaa u maqasheen Qamar iyo Shaydaan baa degdega soomaa. Idinku ha degdegina, wax dhugta oo u fiirsada, waxbaa soo socda, ha ka degdegina. Haddaad degdegtaan oo hor yaacdaan, walaalo macaan, idinkii cidlays leh fahmaysaa. Orod dunida soo arag iyo Qamar iyo Shaydaan iyo Qamar baa degdega, labaduba tiimka idinkayta qabsanaya, tiim Ugbaad Aragsan ama tiim Qabar Sugaaniyo, idinkaytaas idin qabsanaysaa si toosa. Marka ha degdegina, ya ha degdegina baan idin oran lahaa. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya, meel dheer inoo gaadhsiiya. Dee waxaan idin leeyahay laba dooq wadaagto isku diiran inaan nahay. Soo diiwaanka may gelin. Aad baa idin salaamaya, aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegareeya, inoo sheergareeya. Dee bay baa idin leeyahay, meel dheer ka tuura ha.